Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay idilahaantiinba. Waa duhurnimo Talaada ah, 4ta bisha Agoosto. Qodobada barnaamijka duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dumar ku nool magaalada Hargeysa oo qabanaya shaqooyin ay inta badan raggu qabtaan. Maxay shaqooyinkaas yihiin, maxaase ku kallifay?
Waxaan igu kalifay in aan kaalintan ka shaqo galo ama aan shaqaysto oo aan shidaal shubo shaqala'aanta waddanka ka jirta.
Israa'iilna waxaa mar kale ay weerarro ku qaaday gudaha waddanka Suuriya. Barnaamijka waxaa kale oo aad ku maqli doontaan.
The plane was on routine work of bringing spare parts to Dhobley. So when it was taking off back to Kenya, it developed problems on takeoff and crash landed just next to the airstrip.
Waa warbixin ku saabsan diyaarad milatari oo AMISOM u shaqaynaysay oo ku dhacday garoonka Dhobley meel u dhow. Waxaa kaloo barnaamijkan idinkugu haynaa wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo Xasan Cali Geelle iyo Cabdiraxmaan Cadow ay isku soo dubarideen. Ha yeeshee marka hore aan ku bilowno wararka caalamka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Tobannaan milyan oo qof oo ku nool caasimadda Filibiin ee Manila iyo nawaaxigeeda ayaa lagu amray in ay guryahooda ka soo bixin kadib markii kiisaska cusub ee fayraska korona ee magaaladaasi laga diiwaangeliyey ay wax ka yar bil ay kor u dhaafeen 100,000, waxayna dowladda amar ku bixisay in la xidho dukaanada iyadoo la hakiyey dhammaan isu socodka gaadiidka dadweynaha. Shirkadda caalamiga ee tamarta ee BP ayaa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah sheegtay saamigeeda inuu si aada hoos ugu dhacay. Shirkadda waxay sheegtay hoosudhaca dhaqaale ee caalamka soo food saaray ee uu sababay cudurka safmarka ee korona in uu shirkadda BP oo ruucii labaad ee sanadkani uu ku keenay khasaare dhan 6.7 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ka digay in uu kala eryi doono kooxaha uu ku sheegay mucaaradka ka soo horjeeda dowladdiisa, iyadoo ay laamaha ammaanka dalkaasi ay sii wadaan qabqabashada kooxaha mucaaradka ololeeya. Wuxuuna Mnangagwa uu sheegay mucaaradka dalkaasi iyo waddamo shisheeye in ay ku howlan yihiin sidii ay dalka Zimbabwe xasilooni darro ugu abuuri lahaayeen. Wararka ka soo baxaya warbaahinta dalka Spain ayaa sheegaya boqorkii hore ee dalkaasi Juan Carlos inuu aaday Jamhuuriyadda Dominica kadib markii uu go'aansaday inuu dalkaasi isaga baxo, balse weli ma jiraan cidda si rasmi ah u xaqiijinayso halka uu boqorkii hore ee Spain waa Carlos ee uu haatan ku sugan yahay. Juan Carlos ayaa go'aansaday dalka Spain inuu isaga baxo kadib markii lagu soo eedeeyey fal musuq maasuq. Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeeyey awood sheegasho kadib markii uu maamulka Trump uu ku baaqay laanta TikTok ee Maraykanka in laga iibiyo shirkad Maraykanka laga leeyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu sheegay fikirka Washington ka soo yeedhay in uu ka hor imanayo mabaadi'da ganacsiga ee ay dejisay hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO. Ugu dambeyn, gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa ku dhawaaqay inuu shacabka gobolkaasi ganaax adag ay la kulmayaan haddii ay jebiyaan awaamiirta la xiriirta qofka inuu iskii isu karantiilo, amarkaasi oo ka dhashay markii ay kiisaska cusub ee fayraska korona sare u kaceen. Maamulka gobolka wuxuu sheegay qofkii amarka dowladda jebiya inuu la kulmi doono ganaax dhan 3,500 oo doolar. Warkii idaacadeena doornimo anaga intaa dib kuu celiyo Faarax iyo qaybihii kale idaacadeena.
Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Halkani waa BBC. Aan ku bilownay wararka laga helayo deegaanka Dhoobley ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaa ay ku dhacday diyaarada ay lahaayeen milatariga Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Diyaaradda oo ka kacday xalay garoonka ayaa daqiiqado uun kadib waxa ay ku dhacday meel aan ka fogeyn isla garoonka. Burburka diyaaradda oo aan la ogeyn sababta keentay ayaa waxaa ka dhashay dhaawacyo soo gaaray duuliyayaasha iyo qaar ka mid ah askarta Kenya ee diyaaradda la socday. Haddaba wararka arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Shilka diyaaradda oo aan la ogeyn sababta dhalisa ayaa sababay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mida dadkii saarnaa diyaaraddaasi iyo burbur gaaray diyaaradda lafahaanteeda oo doonaysa inay ka kacda garoonka Dhobley oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada waddanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaana AMISOM.
Ila ku dhowdhow maamulka Dhobley iyo garoonka diyaaradaha ee deegaanka ayaa BBC da u sheegay in duuliyaasha diyaaradda uu soo gaaray dhaawac culus, balse afhayeenka AMISOM Colonel Charles Imbiakha oo aan taleefonka Muqdisho kula hadlay ayaa beeniyey in dhaawacyo halisa ay ka dhasheen shilkaasi, isagoo sheegay in 10 qof oo saarnaa diyaaradda ay qaarkood dhaawacyo fudud soo gaareen, islamarkaana uu socdo baaritaanka la xiriira sababta keentay dhicitaanka diyaaraddaasi.
The much I know is the plane was on
Inta aan ka ogahay, diyaaraddani waxa ay ku guda jirtay howlaheedii caadiga ahaa oo waxa ay waraaqo geynaysay magaalada Dhobley. Markii ay Kenya ku soo laaban lahayd oo ay garoonka ka soo duulaysay ayay cillad ku timid, waxayna ku dhacday meel u dhow garoonka magaalada. 10kii askari ee saarnaa diyaaradda ayaa dhammaantood bad qaba. Qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo sahlan, waana la daweeyey. Xaaladooduna waa ay fiican tahay oo ay nabad qabaan. Haatan oo aan kula hadlayo, waxaa Dhobley ku sugan koox ka socota ciidamada difaaca Kenya ee KDF, kuwaa oo isku dayaya inay ogaadaan waxa sababay in diyaaraddani ay burburto.
It's on the ground trying to establish the actual cause of the problem.
Mar aan afhayeenka weydiiyey wararka sheegaya in dhimasha jirta ayaa ku jawaabay inaanay taasi run ahayn.
No, that's not true.
Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo Jubbaland ama dowladda federaalkuba ay ka soo saareen shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay xalay Dhobley. In dhowaalaba waxa ay soo tarayay shilalka diyaaraduhu ay ku galayaan garoomada macmalka ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo shilkii diyaaradeed ee kan ka horreeyey uu ka dhacay garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 14-kii bishii ina dhaaftay ee Luuliyo, taasoo laysku khilaafsan yahay sababta keentay burburka diyaaradda. Ilaa haddana ma jirto warbixin dhammaystiran oo laga soo saaray sababta keentay burburka diyaaraddaasi. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Waddanka Maraykankana isla arrimaha diyaaradaha ayaanu ku jiraaye. Maamulayaasha Maraykanka ayaa waxaa loo gudbiyey liis dheer oo ah isbedelada lagu sameeyey diyaaradda Boeing 737 Max ee in muddo ahba ka fadhiday duulimaadyada. Dokumentiga maamulka duulimaadyada ee Maraykanka uu soo saaray ayaa waxa uu faahfaahinayaa tallaabooyinka ay doonayaan in la qaado ka hor inta aanay diyaaraddu dib ugu laaban duulimaadyadeeda ganacsiga. Tan iyo bishii Maarso ee 2019-ka ayaa diyaaraddaas Boeing 737 Max ay fadhiday kadib laba shil oo ay ku dhinteen 346 qof. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo hayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shirkadda Boeing ayaa rajaynaysa diyaaradaheeda 737 Max inay hawada kusoo laabtaan horaanta sanadka soo socda kadib markii isbedelo lagu sameeyey. Shirkaddu waxay sheegtay in isbedelada lagu sameeyey barnaamijka haga duulitaanka diyaaradda, dib u habayna lagu sameeyey guud ahaan habka qalabka haga duulitaanka diyaaradda. Warbixintan lamid ah oo ay shirkaddu Isniintii shaacisay waxay ku sheegtay dokumentii maamulka duulimaadyada federaalka ay shirkadda Boeing u soo gudbisay ee ku saabsanaa talabixinada la xidhiidhay dhibaatooyinkii sababay labada shil ee diyaaradeed ee isku xigay in la tix raacay. Boeing markii ay qaadatay talooyinka waxay guda gashay in ay qaado tallaabooyin sixitaan ah si ay diyaaradaha duulimaadyadooda dib ugu bilaabaan. Waxayna shirkaddu sheegtay isbedelada iyo diyaaradaha dib u habeynta lagu sameeyey inay yihiin dhammaan diyaaradaha lasoo gaarsiiyey shirkadda ay ka mid yihiin diyaaradaha aan weli la dalban. Shirkadda Boeing waxay carabka ku dhufatay inay wax weliba ka horumarinayso diyaaradaha Boeing 737 Max oo ammaankooda la isku hadlayn karo sidii ay hawada dib ugu soo laaban lahaayeen. Shirkadda Boeing inkastoo ay sheegtay in ay qorshaynayso diyaaradaha 737 Max in ay horaanta sanadka 2021-ka hawada dib ugu soo noqonayaan, haddana waxaa hoos u dhac aad u weyn laga dareemayaa dalabka diyaaradaha cusub ee shirkadda laga soo dalbanayo. Dib u habeynta ay Boeing diyaaradahaasi ku samaysay oo qaatay 18 bilood waxaa ka qayb qaatay in ka badan 40 injineero, baadhayaal, duulayaal iyo weliba xirfadlayaasha farsamada oo iyaguna hawshaasi qayb ka ahaa. Shilalkii diyaaradeed ee labada ahaa oo isku xigay oo ku yimid diyaaradda nooceedu ahaa Boeing 737 waxay si weyn u dhaawacday kalsoonidii lagu qabay diyaaradaha ay soo saarto shirkadda Boeing. Dokumentiga maamulka diyaaradaha ee Maraykanka ay soo diyaarisay iyo wixii ay shirkadda ka qabatay intaan la shaacin 45 maalmood ka hor waxaa lagu samaynayaa dib u eegis.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixinada kale ee noo soo socday aad goordhow dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo ay jiraan markaa dumar ku shaqeeya xirfado ragga lagu yaqiinay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxaa maalmaha dambe ku soo badanayay dumarka ka shaqeeya kaalimaha shidaalka, shaqada oo markii hore ragga uun lagu yaqaanay. Waxaana loo arkayaa arrintan isbeddel wanaagsan oo loo qaaday xagga usinaanta shaqooyinka marka ay timaado ragga iyo haweenka. Weriye Cabdilaahi Jaamac oo magaalada Hargeysa jooga ayaa warbixintan nooga soo diray.
Haddii shaqooyinka la qabto ay hore u kala socnaan jireen kuwa haweenku caan ku yihiin iyo kuwa raggu ay u badan yihiin, haatan waxaa sii badanaysa in shaqooyinku ay isdhexgalaan. Inta badan Somaliland laguma aqoon in habluhu ay shubaan kaalmaha shidaalka oo ay bamka qabtaan. Nuure Maxamed Cabdiraxmaan iyo Habboon Naasir Ismaaciil waxay noqdeen labadii hablood ee ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa la arko iyaga oo kaalmo shidaal taagan oo markaa bamka haya oo shidaalka ku shubaya baabuurta. Waxaan la xidhiidhay hablahaasi. Waxa aan weydiiyey marka ugu horraysa waxaa ku kalifay in shaqadan ay habluhu ku cusub yihiin ay bilaabaan. Waxaa hadalka ku horraysay Nuura Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan igu kalifay in aan kaalintan ka shaqo galo ama aan shaqaysto oo aan shidaal shubo shaqala-aanta waddanka ka jirta. Waxaa dhici karta markaa inaan de shaqooyin badan ay u baahan yihiin la qabto, shaqooyin aan dadku laakiin haddana aanay arkaynin. Markaa taasaa igu dhalisay inaan shaqala-aanta waddanka ka jirta intaan iska indhatiro in aan shaqo abuuri karo oo aan shaqaysan karayo.
Habboon Naasir ayaa iyana waxay ka hadlaysaa in shaqadan u muuqata inay iyagu iba fureen ay tahay mid isbeddel ku samayn karta howlihii habluhu qaban jireen, shaqa abuurna noqon karta.
Marka hore horta la yaab bay noqonaysaa. Anagu dadkii ugu horreeyay markaan nahay, waxa laga yaaba inuu qof walbana la yaabo. Haddana si markaan wada jeexno, waxay normal buu noqonaya, iska caadi. Marka wadadan in lasoo wada raaco ayaan insha Allah rajaynayna anagu.
Nuura ayaa mar kale waxay ka hadlaysaa in ay yihiin hablo waxbartay oo aqoon leh, laakiin tani tahay in ay shaqo abuuraan.
Waanu baranay, tanaanu ka shaqaynaaba waa aqoonyada laftigeedu u baahan in la barto. Markaa iskuulla waan dhiganay, heerar jaamacadeed waan gaadhnay, waalidkay waa nagu soo tabcay, laakiin haddana cilmigii aan soo bartay wuxuu u baahan yahay in wax lagu soo saaro manfaco. De haddii ay dadkiina wada raadiyaan, mid walba uu kursi iyo xafiis, dee kursi wareegay la raadiyo, dee dadkii kuma wada filaanayso oo dee dadku way ka fara badan yihiin. Marka waxa ay noqonaysaa dee waddada yarbaa waddada weyn kugu ridee in aad ka soo bilowda isbeesigii, marka aad marka dambena dee lagu hiigsado.
Maamulaha kaalintan ay ka howlgalaan hablahaasi, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, oo isna aan la xidhiidhay, ayaan weydiiyey sababta ku kaliftay in ay hablo howlgeliyaan.
In shaqa abuur loo wada siman yahay, rag iyo dumar, hablo iyo inamo, aanu dalka iyo dalalka o dhan aanu meelahan businesska ku leenahay ka abuuranno.
Waa markii ugu horreysay aynu arkayno hablo kaalmaha shidaalka shubaya. Waa labadii qof ee ugu horreeyeen umalaynaya inuu aragno. Ma isleedihiin waa sii wadaysaan mise halkaas ku joojinaysaan?
Xagga hablaha, kambaniyadii hore dhalinyarta inamaduunbay aad u xoojin jireen, laakiin kambanigeygan wuxuu aad uga sii duwanaan doonaa sanadahan soo socda shaqa abuur aad u xoogan oo hablaha bartay dalkeena aan aad hoos loogu eegin ayaanu anagu aad iyo aad aan hoos ugu eegi doonaa. Sanadahan soo socdana waa laga arki doonaa intan imika lala yaaban yahay iyo in ka sii cajiibsanba waad arki doontaan insha Allah.
Habboon Naasir oo ka mid ah hablaha kaalinta shuba ee shaqadani bilaabay ayaa waxa aan weydiiyey sida ay u arkaan dadka ay u shaqaynayaan, gaar ahaan raggu.
Waxay idhahdaan shirkada waxaad ugu tala gasheen ba inaan lacagtii idinkaba laydinla dhaafin oon idinkuna idinku soo noqnoqonoon ka qayb qaadi weynaba.
Marka Habboone, waxa la ganacsiga haweenku shaxshax bay kusoo kordhiyaan. Bal intii aad halkan taagnaydeen maxaa la kulanteen?
Waxaan badanaa odhan lahaa waxaan kusoo kordhiyay shirkadda suuqa aad u fiican oo habluhu way ka shaxshax badan yihiin halka saad hore u tidhiba. Dadku markay imika noo yimaadaan, Allah dad kaalintii habla la keenay dee kow iyo laba iyo saddexba waana laga helayaa. Marka waxaan odhan lahaa suuqii horey haysatay meheradu markaa dumarkii la keenay aad bay uga sii socod badan tahay.
Hagaag, warbixintaasi waxa ay ahayd tii Cabdilaahi Jaamac uu magaalada Hargeysa nooga soo diray ee la xiriirtay dumarka ka shaqeeya kaalimaha shidaalka. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 13 daqiiqo. Waa hagaaga dhegaystayaal, aanu eegno qodobkaas bal dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay ee Facebookga nagula soo xiriiray. Nimcaan Jaamac Maxamed ayaa waxa uu leeyahay dumarka magaalada Hargeysa ku nool ee qabanaya shaqooyinka inta badan ragga lagu yaqaanay sida kaalimaha shidaalka waa arrin wanaagsan, waayo waa muhiim buu yidhi dumarku inay qabtaan shaqo kasta oo ay awoodaan inay ka shaqeeyaan, inkastoo ay adag tahay in dumarku shaqada guriga ay shaqo kale ku daraan. Cabdilaahi Jaamac Oogle oo isna ka soo qoray magaalada Burco Waxa uu leeyahay hablaha istaraatiijiyada shaqo ee ka duwan kuwii haweenka lagu yiqiinay sameeyey waa mid cid kasta ay u aragto mid sax ah, waayo waxa uu yidhi shaqo tag caafimaad qabta cidna ma diidayso, hablaha kalena waa in ay ku soo hirtaan gabdhaha walaalahood ah. Waa hagaaga dhegaystayaal, aanu u gudubno markana wararka kale ee caalamka. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaaday weeraro hor leh oo ay ku qaaday gudaha waddanka Suuriya, waxaana ay sheegtay taasi in ay jawaab u tahay iskuday ay isku dayayaan kooxaha mintidiinta inay ugu soo dhowaadaan markaasi dayr laga sameeyey dhulka kala qaybiya deegaanka Israa'iil ay haysato ee buuraleyda Golan Heights iyo dhulka Suuriya. Magaalada Jerusalem waxaa warbixinta ka soo diray wariyaha BBC da Tom Bateman, waxaana soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in ay maqlayeen qaraxyo aad u xooggan oo ka dhacayay dhulka miiga ee ku yaala gobolka Alqunaydira ee Koonfur galbeed dalkaasi Suuriya. Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay bartilmaameedsatay goobo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Warbaahinta gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya in qalab milatari ay waxyeelo ka soo gaartay weeraradaasi Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay in duqaymahaasi ay uga jawaabaysay iskuday afar nin oo mintidiin ah ay ku doonayeen in meel u dhow xuduudda oo ku taala buuraleyda Golan Heights ay Isniintii dhigaan walxaha qarxa. Israa'iil ayaa inta badan weeraro ka geysata gudaha dalka Suuriya, balse inta badan ma ahan kuwa ay ka hadasho. Waxayna sheegaysaa inay doonayso inay dib u riixdo maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto, islamarkaana ay ka hortagto hubka sida qarsoodiga ah lagu soo gelinayo Israa'iil, hubkaasi oo ay u aragto inuu halis ku yahay amnigeeda. Xiisadda ayaa kacsanayd tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay inay isu diyaarinayso in mintidiinta reer Lubnaan ee Xisbullah ay ka falceliyaan dilka mid ka mid ah xubnahooda oo sida la sheegay lagu dilay duqaymo ay Israa'iil ka geysteen gudaha Suuriya bishii lasoo dhaafay.
Hagaag, Xasan Cali Geelle aad ayuu u mahadsan yahay. Facebook isna waxaa nagula soo xiriiray oo qodobkaas ra'yigiisa ka dhiibanaya Daahir Cabdulqaadir Xasan oo Cadaado ka soo qoray oo leh duqaynta Israa'iil ka samaysay gudaha Suuriya waxaad moodaa, ayuu yidhi, oo ay u muuqataa in markaasi ay noqotay tusbax go'ay oo kale. Waxaanan ugu baaqayaa, buu yidhi, dowladda Israa'iil inay joojiso duqaymaha ay ka wado gudaha Suuriya. Waxaa kale oo jira iyana dad nagula soo xiriiray Facebook oo ra'yigooda ka dhiibanaya qodobkii ku saabsanaa ama warbixintii ku saabsanayd diyaaradda militari ee ku dhacday Dhobley. Waxaa dadkaas ka mid ah Mahdi Jibriil Xaaji oo Boorama ka soo qoray. Waxa uu leeyahay diyaaradda militari ee AMISOM u shaqaynaysa ee Dhobley ku dhacday waa arrin u baahan in lagu sameeyo baaritaano dheeri ah, maadaama baryahan dambe Soomaaliya ay ku soo badanayaan diyaaradaha dhacaya, ayuu yidhi. Sayid Cali Galad Cali oo isna ka soo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay diyaaradda ku dhacday Dhobley waan ka xumahay, waxaanan codsanayaa, buu yidhi, in si dhab ah loo baaro. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka nagula soo xiriiray Facebooka. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC. Goordhowna waxaad maqli doontaan wararkii isboortiga. Hagaag dhegeystayaal, wararka ciyaaraha haddii aanu u galno, laacibka difaaca uga ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka Ingiriiska Danny Rose ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in boolisku uu bartilmaameedsado midabkiisa daraaddiis oo ay joojiyaan marka uu gaariga kaxaynayo. 30 jirkan ayaa waxa uu sheegay in si joogto ah loo joojiyo oo su'aalo loo weydiiyo. Haddii aanu fiirino dhinaca Chelsea, laacibkooda weerarka uga ciyaara ee Pedro ayaa qaliin waxaa la sheegayaa in looga sameeyey garabka kadib markii uu kala baxay ciyaartii FA-ga ee kama dambaysta ahayd ee ay isaga hor yimaadeen kooxda Arsenal. Waxaana la sheegayaa in baraha bulshada uu ku soo qoray qaliinkaas in lagu guulaystay oo markaasi uu noqday mid lagu guulaystay. Laacibkaasna waxaa la sheegayaa iminka inuu ka tegi doono kooxda Chelsea oo uu ku biirayo kooxda Roma kadib markii uu 5 sannadood u ciyaarayay kooxdaas ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Weli halkaad nagala socotaan waa laantaaf Soomaaliga ee BBC. Wararkeenana waxaad ka daalacan kartaan sidoo kale barta internetka ee bbcsomali.com. Markana kusoo dhowaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ismaaciil Maxamed Axmed oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Muudey Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muudey Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cumar Cabdi Xareed oo jooga Gado waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Cabdi Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Cabdi Xareed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cumar Cabdi Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gedo.
Cadar Bile Bulxan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Bile Bulxan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Bile amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cadar Bile Bulxan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdinajiib Cali Aadan oo jooga Gado waxa uu baafinayaa Asad Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Cali Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdinajiib Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Guuleed Axmed Jaamac oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cumar Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Guuleed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fawsiya Axmed Nuur oo joogta Gariley waxay baafinaysaa Saciid Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Fawsiya Axmed Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Axmed Faarax Cumar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasra Cabdulaahi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasra Cabdulaahi Xasan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Faarax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maxamed Nuur Cali oo jooga Greenley waxa uu baafinayaa Axmed Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Nuur Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Muuse Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Muuse Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Canab Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaawa Cali Shurwac oo joogta Bardiire waxay baafinaysaa Najmo Cali Shurwac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Najma Cali Shurwac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawa Cali Shurwac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Bardiire.
Tamaam Guuleed Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aniso Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aniso Guuleed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Tamaam Guuleed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nasro Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta Kurmaan waxay baafinaysaa Faarax Mahad Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Mahad Cabdille amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nasre Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasro Cusmaan Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Zahre Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nasre Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamino Guuleed Cumar oo joogta Kurmaan waxay baafinaysaa Sahro Guuleed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Guuleed Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aamino Guuleed Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252613809426.
Sundus Cabdiraxmaan Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fartuun Cabdiraxmaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sundus Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hanis Suleybaan Aadan oo joogto Kurmaan waxay baafinaysaa Nimco Faarax Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Hanis Suleybaan Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252612401670.
Sahre Axmed Cabdulaahi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Cabdulaahi Guhaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Khadra Nuur Warsame oo joogto Kurmaan waxay baafinaysaa Faadima Nuur Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadima Nuur Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khadra Nuur Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aniso Mahdi Salaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faadumo Mahdi Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Mahdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Anise Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ifraax Muuse Jamaal oo joogto Kurmaan waxay baafinaysaa Haashim Muuse Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haashim Muuse Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Ifrax Muuse Jamaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamino Sheekh Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xalimo Sheekh Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Sheekh Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sucaad Axmed Aadan oo joogta Kurmaan waxay baafinaysaa Axmed Aadan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Sucaad Axmed Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Maxamed Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiye Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mozambique 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hani Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xuseen Mursal Axmed oo jooga miyiga waxa uu baafinayaa Xabiiba Mursal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba Mursal Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Mursal Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 252616079298.
Mursal Xaaji Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xuseen Xaaji Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xaaji Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mursal Xaaji Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hadiyo Saalax Diini oo joogta Kormeerey waxay baafinaysaa Maslax Saalax Diini. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maslax Saalax Diini amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Hadiyo Saalax Diini, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamino Cabdulaahi Xasan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamde Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan England 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamde Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Warsame Faarax Diini oo jooga Kormaarey waxa uu baafinayaa Farxiyo Diini Mahad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mosambiiq sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Diini Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Warsame Faarax Diini, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252619410667.
Tamaan Salaad Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faarax Ibraahim Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Tamaan Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Bishaare Aadan Cali oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Cusmaan Guuleed Farxaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Guuleed Farxaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Bishaare Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252617469410. Baafintiina maanta waa naginta.
Hagaag, baafintaasna waxay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Xasan Cali Geelle ayaa soo saaray, anigoo Faarax Lamaanahana waa idinla socodsiinayay. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo galabta saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysana wararkeena waxaad kala sii socon kartaan Facebooka iyo bbcsomali.com.